Waa 2da bisha March sanadka 2025-ka. Saacadduna imika waxay tilmaamaysaa ku dhowaad 4tii subaxnimo. Saaka waxaan ka toosay jasiiradda Bali ee waddanka Indonesia. Waa jasiiradda dalxiisayaasha ugu badan ay yimaadaan marka ay timaado waddankan Indonesia. Waa jasiirad caanka ah adduunyada oo dhan oo dad fara badan ay ku taamaan inay marow yimaadaan. Jasiiraddan Baali waxay isku darsatay quruxdii dabiiciga ahayd iyo tii aadamu ay sameeyeen. Waxay leedahay xeebo aada iyo aada u wanaagsan oo aada u qurux badan oo adduunyadao dhan ka caana. Waxay leedahay meelihii fulkaanada. Waxaa loo daawasho tagaa beeraha layaab kale ee bariisku uu ka baxo ee jasiiraddan Baali. Baali waxaa inta badan yimaada dalxiisayaasha ka yimaada waddanka Australia oo ugu badan dadka caalamka kale ka yimaada ee Baali usoo dalxiis taga. Waxaa lagu qiyaasay jasiiradda Baali in sanadkii ay yimaadaan 6,500,000 oo qof oo caalamka kale ka yimaada, Australiaba ha u badnaadaane. Laakiin marka laysku daro dalxiisayaasha gudaha Indonesia ka yimaada iyo kuwa caalamka kale ka yimaada, sanadkii 2023-kii waxay ahaayeen 15 milyan oo qof in ka badan. Bal adu qiyaas jasiiradda intaasoo qof ay usoo dalxiis tagaan ee adduunyadoo dhamme isu sheegtay waxa lagu arkay. Baali marka laga tago quruxda dabiiciga ay leedahay, waxaa jooga dad aada iyo aada ugu jajaban dadka dalxiisayaasha ah, aada u soo dhoweyn badan. Dee lacag ba ha kaa sameeyaane, laakiin aada iyo aada u furfuran oo ku marxabaysiinaya oo magacaaga kuugu yeedhaya.